Sheekheenna waxa weeyaan kitaabka bilaabayana uu Ilaahay tabaaraka wa tacala miisaanka xasanaadkiisa u saaro.
Wax la dhigo kii ugu qiimaha badnaa baad dhigaysaa, ardaydaa faa'iidaysanaysana dee waxa weeyaan bishaaradii nebigan ugu bishaareynaya rasuulku calayhi salaatu wasalaam.
Waxaynu ku dadaalaynaa 7:10 markay gaadho in la aadaamo, aadaanka markuu dhammaado in haddana kitaabku bartii ka sii socdo.
Ugu horreyn Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad oo dhan iska leh, Allahina waafajiyey inaynu nimaadno guri ka mida guryaha Ilaahay, in Ilaahay nasiibu inoo siiyey in caawo ay tahay habeen Axada aynu markaasi istiftaaxayno kitaabka inooga bilaami doono masaajidkeennan Masjid Tawxiid ee xaafadda Badda Cas, ee uu inoo bilaabi doono sheekhuna alfaadil Sheekh Aadan Ibraahim. Ilaahay khayr badan Allaha siiyo. Waxaanu ku baraarujinaynaa xaafadda iyo walaaluhu intaa yara u dhaxaysa maqribka iyo cishaha oo waqti yaroo koobana in markaasi la yimaado oo laga faa'iidaysto intaa ay naftu ina marayso ee aynaan geeriyoonin in laynaga qaban, in cilmigaa shareecada aynu ka mid noqonno kuwa dheefta iyo nasiibka u helay. Masaajidka Ilaahay in lagu sabro oo markaasi la yimaado oo la fadhiyo fadaa'il badan baa ku sugan. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam dadka cilmiga shareecada baranaya wuu u duceeyey, wuxuuna ugu duceeyey Ilaahay inuu wejigooga iftiin geliyo. Nadara Allahu imra'an samica mina shay-an, Ilaahay wejigooga ha nuuriyo oo Alla ha dhalaaliyo dadka wax naga dhegaysta baa nebigu uhi sala allahu calayhi wasalam. Ilaahayna wuxuu tilmaamay dadka cilmiga shareecada bartay inuu adduun iyo aakhiraba Ilaahay kor u qaadayo. Rifcada iyo derajada adduunyada iyo ta aakhiro labaduba waxay ku jirtaa barashada cilmiga shareecada la barto. Yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waaladiina uutuu lcilma darajaat. Cilmigu waa kii Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam safarka uu galay. Maanta safar looma gelayo, way isku qoofalan tahay, waa nimco nimco saaran. Masaajidkiibaa jaarkaaga ah oo goglan, kutubtiibaa diyaara, sheekhii ku dhigay baa diyaara, adigiibaa la jaara. Idan nimcadaasi waxay u baahan tahay in Ilaahay looga mahadnaqo oo laga faa'iidaysto. Dadka in badan waxaa laga yaabaa inay qiimo weyn ay la tahay in maadiga uu ku dadaalo. Ummaddiiba in badan maadi bay wada jeesteen. Yaa iftiinka iyo nuurka iyo wanaagguna waa diinta. Waxaa laga yaaba qofku hadduu iskuulkaba isaga tago oo xagga diinta ugu dhaqaaqo, qofkaasi inuu noloshiisii dhaawacay, macnuhuna saamaha. Inta 10 sannadood intii keejii laga soo bilaabay iskuulun la dhiganaayo, waxa ka qiimo badan masaa'ilka aad ku cibaadaysanaysid inaad barato. Iminka haddii salaaddu ay khalkhal yari gasho, waxaa laga yaabaa dad badani in qaabka loo saxaya ay garan waayaan, leanna mabay baranba. Marka cilmigaa shareecada ee iminka laynoo bilaabayo, gaar ahaan kitaabka sheekhuu bilaabaya Abushujaaca ah, waa axsanu kitaab, kitaab aada u qiimo badan weeye. Waa kitaab wax uu ka tegayba ay yar tahay, waa kitaab ay mudan tahay in lagu dadaalo oo la xifdiyo oo laabta lagu qaato. Waa kitaab muhiimaddii iyo axkaamtii cibaadaadka iyo dhammaan si dhammaystiran oo qurux badan uga hadlaayo. Idan markaa waxaan leeyahay markaa xaafadda qiimaha badan leh, masaajidkan jaarkiini xaq buu idinku leeyahay, waa inaad soo camirtaan oo ka faa'iidaysataan cilmiga shareecada ee la dhigaayo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay dariiqa jannada in cilmiga lagu gaadho. Qofka u dhaqaaqa cilmi inuu barto, in dariiqadii jannada uu hayo, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu hanuuninaayo. Waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana. Ilahay wuxuu tilmaamay gargaarka diinta loo gargaaro in Ilahay addoomaha u gargaarayo. Gargaarka diinta loo gargaaro waxaa ka mid ah inaad barato, inaad dadka sii barto, inaad faafiso. Yaa ayuha aladiina aamanuu in tansuru llaha yansurkum wayuthabbit aqdaamakum. Haddaad Ilaahay u gargaartaan oo diinkiisa kor u qaadaan, Ilahay ba kor idoon qaadi. Sheekhana waxaan leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka Allaha kuu saaro. Wax la dhigo kii ugu qiimaha badnaabaad dhigaysaa, ardaydaa faa'iidaysanaysana dee waxa weeyaan bishaaradii nebigan ugu bishaareynaya rasuulku calayhi salaatu wasalaam.
Afar arrimoodba wuu ugu bishaareeyey qofka guriga Ilaahay yimaada, isagoo kitaabka Ilaahay dhegaysanaya, isagoo diinta baranaya. Waxa uu nebigu tilmaamay ilaa nasalat calayhim sakiina, xasilooni xagga Rabbi ka timid ayaa markaa ku soo degta, naxariis baa daboosha, malaa'igta Ilaahay baa ilaalisa, Ilaahay xagga agtiisa iyo xagga samaawaadka ayaa qofkaa diinta baranaya waxa weeye markaasi laga xusaa. Saxaabiga Abi Hureyra oo mudan marka dalabulcilmi laga warramaayo, waata la tilmaama awqaadda qaar inuu dhacayo, uu suuxi jiray. Markaasaa waxa dadku waxay moodi jireen inaan xanuunsanayo oo aan suuxay, ilmanaan suuxina, gaajo awgeed baan la dhacaayay. Maanta waa isku kaa saaranta, hadday maqaaxidii iyo shaahii tahay, hadday roodhidii iyo cuntadii fiicnida laga cunayey tahay, hadday biyihii tahay, hadday acab iyo cunno tahay, meelaad seexato hadday tahay, wax walba waa kuu diyaarsan yahay. Una waxa lagaaga baahan yahay uun inaad Ilaahay weydiisato dhaxalkaa nebiga inaad ka mid noqoto kuwa baranaya.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaai walmursaliin, wsala allahuma calaa sayidina Muxamedi wacala aalihi waman tabicahum biixsaan ila yowm iddiin, wabacdu. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Sheekhiid baa inoo dhameeyey wixii fadliga cilmiga, adilo fara badan inoo soo daliiliyey. Walaalayaal, wakhtigu waa wax aad iyo aada u qaaliya. Adduunkana qofku wax yaroo kooban buu noolaadaa, adduunkan waa laga tegayaa, laakiin waxa weeyaan qofku wixii aakhiradiisa hagaajinaya inuu ku dadaalo. Cilmigaa sheekhu inoo sharaxaya fadligiisa, asaasaadkiisa waxaa kow ka alikhlaas, cilmiga inaad u baranaysa Ilaahay dartii, inay kaa tahay naftaada jahliga ka saar, cibaadadaada ku hagaaji. Laakiin haddayna intaa kaa ahayn, cilmigaasi ma noqdo min manfaco leh. Kitaabka sheekhu inoo bilaabi doono waa kitaab aad iyo aada u qiimo badana, ku tacalluqana cilmiga loo yaqaano fiqiga, oo nolosheennii yowmiga ahayd ka mid ah. Waa wax loo baahan yahay qofku inuu waqti ku bixiyo, maxaa yeelay qofku hadduu fiqhi leeyahay cibaadadiisii way sugmaysaa, salaadiisii baa ansaxaysa, soomkiisii baa ansaxaya, zakadii uu bixinayey iyo xajkii uu tegayey baa noqonaya qaar waxa weeyaan maqbuulo ah. Laakiin hadduuna Fiqi lahayn, wuxuu noqonayaa qof cibaadaadkiisii khalkhal ku jiro. Haddaad Fiqi lahayn, salaadaadaasi kaa ansixi mayso, yacnihii waxyaalo fara badan baa kaa maqnaanaya. Salaaduna nebigu sala allahu calayhi wasalam waxau inoo sheegay inuu yahay waxa koowaadee qofka la xisaabin doono. Kadaalika sidaa awgeed bay qofka aad iyo aad iyo aad muhiim ugu tahay inuu salaaddiisa iska saxo. Waajibaadku laba u qaybsamaa: fardu cayn iyo fardu kifaayi. Fardu cayn oo waxa adiga lagaa rabo, sida salaadaasoo kale, axkaamtii ku tacalluqaysay inaad barato salaadaasina iyana waa fardu cayn, liannu inuu qofku barto salaaddu maxay kaga buraysaa, maxayna kaga buraynin, arkaanta salaaddu waa intee, shuruuddeedii, kadaalika cibaadaadkao dhan waxa weeyaan shay waxa qofka ku waajiba. Marka waxaa la yidhahaa fiqigu waa dabdu alcibaada, cibaadadu kuu hagaajiya, uu kuu xifdiya. Qodobka labaad, fiqhigu tandiimu alcilaaqaat, cilaaqaadku qofka uu dadka kale leeyahay uu hagaajiyaa. Hadday tahay alcilaaqa alusariya, qoyskaaga cilaaqada aad la leedahay, haddii ay tahay bulshada aad la nooshahay cilaaqada aad la leedahay, haddii ay tahay qaabkaad adu u noolaanayso, Oo ah si aad wax u iibsanayso, si aad wax u iibinayso, si aad waxa weye u guursanayso, si aad waxa weeyaan wax u kiraynayso, axkaamtii waxa weeyaan ahayd ee yowmiga ahayd ee qofkuu qabanayo o dhan baa uu fiqigu hagaajinaya. Mucaamalaadkiisii, tandiimkii xayaatadiisa iyo noloshiisa buu fiqigu hagaajinaya. Mar kastoo qofku uu fiqihi u leeyahay, uu Ilaahay waxa weeyaan kitaabkiisa cilaaqo wanaagsan la leeyahay, waxa weeye noloshiisu way wanaagsanaanaysaa. Imaa hadduu yahay mid ka fog Ilaahay kitaabkiisa, meel shareecaan lagu dhigaya aan fadhiisan, goobaha Ilaahay tabaaraka wa tacala lagu caabudaya aan fadhiisan, golayaasha cilmiga sidan oo kale aan ka soo ag xaadirin, cilaaqo weyn aan la lahayn Ilaahay tabaaraka wa tacaala guryihiisaoo masaajida Ilaahaya, qofka noocaasi noloshiisu waxay noqotaa nolol diiqa oo aad iyo aad u adag. Fiqigu waxyaaluhu qofka ka caawiya waxaa ka mid ah inuu qof dhisan noqdo akhlaaqad ahaan. Hadalkiisii uu qofku ku hadlayey baa noqonaya hadal miisaaman, hadal loo meeldayey, hadal qofku markuu hadlayo uu eegayo hadalkaa waxa ka dhalanaya, raadkuu reebi doono, saamayntuu samayn doono, qiimayn buu ku samaynaya qofku markuu fiqhi leeyahay intuuna hadalba ka hor. Fiqhigu waxyaalahu qofka ka hagaajiyo waxaa ka mid ah ina uu bulshada islaaxiyo. Bulshadii hadday tahay dad fuqaho fara badan u soo baxaan oo diinta Ilaahay garanaya, waxaa ka baxaysa khiyaamadii, waxaa yaraanaysa beentii, waxaa yaraanaysa mucaamalo xumadii, waxaa yaraanaysa xuquuqdii dadka kale ay lahaayeen qofku inuu tacaddi ku sameeyo, waxaa yaraanaysaa tafakukul usra iyo usrada inay kala yaacdo, waxaa yaraanaysaa, waxay bulshadii noqonaysaa bulsho wanaagsan, Ilaahay kitaabkiisa ku toosan, cibaadaadkoodu waxa weeyaan wanaagsan yahay, Ilaahayna tabaaraka wa tacaala naxariistiisu ayna ka qaadaynin. Waa Ilaahay baa Qur-aankiisa wuxuu inoogu sheegay dadku hadday Alla ka baqdaan oy toosaan in loo arladana looga soo saarayo wax samada looga keenayo roob, arladana intifaacii looga soo saaray. Kadalika walaalayaal, fiqhigu waa waxa kala saara bayna alxalaal waalxaraam. Qofku hadduu fiqi leeyahay wuxuu baranayaa maxaa xalaala, maxaase xaraama. Kadalika markaasuu qofku noqonayaa qof diintiisii ku toosan markuu xalaashii iska ilaaliyo, xaaraantii markuu iska ilaaliyo, wixii Ilaahay tabaaraka wa tacaala u xaleelayeyna uu sameeyo, qof toosan buu noqonaya. Wuxuu noqonaya qof Ilaahay ducada ka aqbalo. Oo Nebigu sala Allahu alay slam waxau inoo sheegay dadka xaaraanta isticmaalaya inaan ducada laga aqbalaynin. Asbaabta ducada lagu diidana ay ka mid tahay xaaraantu. Waxyaalaha haddaba qofka ka caawinaya inuu iska ilaaliyo wax Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu xaaraanimeeyey waxaa ka mid a fiqhiga. Marka qofka muslimkii hadduu ku dadaalo inuu fahmo fiqiga iyo shareecada Rabbi tabaaraka wa tacaala, wuxuu noqonayaa qof noloshiisu ay noqotay nolol wanaagsan, xayaatan tayiba, nolol wanaagsan buu ku noolaanaya. Haddii kale uu sidaa waxa weeye ugu toosnaan waayo, noloshiisu ma noqonayso nolol wanaagsan. Ilaahay baan tabaaraka wa tacala weydiisanaynaa biasmaa'i alxusna wa sifaati alculaa inuu inaga yeelo rag dad Ilaahay kitaabkiisa ku toosan. Sheekheenna waxa weeyaan kitaabka bilaabayana uu Ilaahay tabaaraka wa tacala miisaanka xasanaadkiisa u saaro.
Anigu markaa waxaan tilmaami doonaa kitaabka aynu dhiganayno waa Abushujaac ama Matnu Algaayati Wataqriib fi madhabi Imaam Shaafici. Waa kitaab ka mida kutubta bilowga ah Madhabka Imaamu Shaafici kutubta laga bilaabo ka mid ah. Kitaabkaas caawa hordhiciisii iyo iclaankiisii. Ardayda dhigan doontana waanu ku ballannay. Waa arday isku xidhan oo asaasiyaadkii soo dhigtay oo aanu ballan ku gallay kitaabkaa biidni illaahi tacaala ilaa intuu ka dhammaanayo inuu musalsal ahaado, si joogta u socdo ilaa habeen duruuf adag timaado mooyaane. Habeenka Axadda, habeenka Ithniinta, Salaasada waa laga boodayaa, habeenka Arbacada iyo habeenka Khamiista, afartaa habeen buu si musalsala u soconaya. Ardayda waxaanu ku ballannay in kitaabka ay ku dadaalaan, ninkii xifdiyi kare dusha ka qaban karaa uu xifdiyo, kii aan xifdiyi karaynin uu ku dadaalo inuu dhoweeyo, xifdi ku dhoweeyo, shibhulxifdi ku dhoweeyo. Mar kasta oo la dhammeeyo qayb ka mida kitaabka, waxaa dhici doonta ardayda in su'aalo iyo imtixaan shafawi ah iyo maxay ahayday say u fahmeen la weydiin doono. Mujtamaca kale, ama odayaal ha noqdeen ama akhyaar kale oo masaajidka Ilaahay fadhida ha noqdeen, waxay u noqon doontaa haddii ay garanayaan kitaabkaana cilmi la xasuusiyey. Haddii marka aanay garanna inay noqdaan aladiina yastamicuuna alqawla fayatabicuuna axsanah, inay cilmigaas dhegaystaan oo wixii Ilaahay ka fahansiiyo ee wanaagsan ay markaa qaataan. In la fadhiyo oo cilmigaa laga faa'iidaysto oo la dhegaysto oo xalqaddaa dhegaysanaysa aad ka mid noqoto, waxaad ku helaysaa wax weyn, wax weyn baad ku helaysaa. Waxaa la dadka cilmiga u fadhiistaa, cidda la fadhiisataa, walow niyadeeduba yaanay ahayn cilmigan bare iska fadhiisataa, waa fadhi aan lagu guul daraysanayn. Rasuulkaa inoo sheegay calayhi isalaatu wasalaam, fadhi lagu guul daraysanaya maaha. Waxaa ka mida mid aan cilmiga u fadhiyin baa la odhanayaa, iska daaya baa la odhanaya, cidda halkan fadhida waa cid aan guul daraysanayn, waa loo dembi dhaafaya. Marka haddii xataa aanad waxba ka fahmin, ajar weyn fadhigaa malaa'ig baa kuu ducaynaysa, fadhiga aad fadhidana dembi dhaaf baad ku helaysaa. Marka waxaan kaga bixi doonnaa haddii Ilaahay ka dhigo, habeen dambe ayuu kitaabkiisi toosa inuugu bilaabayo. Culimmadu inta ay nagala hadleen, Ilaahay khayr ha siiye, in cilmiga lagu dadaalo, in la fahmo, wakhtiga lagu bixiyo, dhammaanteen Allah inugu sugo, ikhlaasna Allah inooga dhigo. Intaasaan kaga baxaya. Waa la aadaamay xilliga waktiga. Waxaynu ku dadaalaynaa 7:10 markay gaadho in la aadaamo. Aadaanka markuu dhammaado in haddana kitaabka barti ka sii socdo, 7:20na aynu xilliga aqiimka iyo salaadda israacino insha Allahu tacala. Waqtiguna waa kaas, waana mahadsantihiin dhammaanteen. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana.